Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waali wasaxbi wasalam. Howlgalladii baryahan ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoodii bay u socdaan. Dagaalkii lagu qaaday masaajid Cali Guduud looga xereeyay cadowga, ciidamadii halkaas joogay waxay sii wadeen howlgalkoodii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo colalka hubaysan ama xoogga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed waxayna ka saarayeen tuulooyinka iyo beeralayda iyo dhulka kaymalayda ah ee cadowga uu ku jiro bay si deggan uga saarayeen, laanno cadowga taagtikadiisa waxay ka mid tahay in ay dhulkaas galaan kaymaha iyo baadiyaha, koox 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 iyo unug unug ay u galaan, oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal dhibaato ka geystaan ama ka soo weeraraan ciidanka. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan noqotay si saf ballaaran ah oo jaho kasta, dhanka bari, dhanka waqooyi iyo dhanka galbeedba, si deggan in looga socdo. Waxaana hadda la jaray ilaa iyo 85 kilomitir oo ah 100-kii kilomitir oo u dhexeeyey Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud. Eryadaas waxaa laga saaray tuulooyin ay ka mid tahay Daarasalaam iyo Xarka Dheere oo cadowga looga dilay ilaa iyo lix inta la arkay. Ciidankeennana, xoogaga kacdoonka shacabkana, laba ka mid oo ay dhaawac ku soo gaartay. Waxaa kaloo dhanka Hiiraan dagaal adag ilaa xalay iyo saaka uu ka socday meesha la yidhaahdo Mabaax. Mabaax waa xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhacdaa, waana magaalo muhim u ah, tuulo muhim u ah cadowga. Ciidanka cadowga markii halkaas lagu galay, waxay ciidan noo soo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkaas samaysay 10 cadowga ka midoo inay dhimatay, innagana saddex ka mida cutubyadii howlgalka gaaday in khasaara soo gaaray, dhaawacyo, laba dhaawac culusa iyo hal dhaawac fududuhu inuu soo gaaray. Cadowgaas halkaas ku dhintay qaar afar ka mid ah waxaa dilay miino ayago ay dhulka dhigelinayeen yaa ku kacdo dishay, qaarna israsaasayntii ka dhex dhacday ciidanka iyo iyaga iyay ku dhinteen. Meeshiina way ka carareen, ciidankuna waa sii daba joogaan. Insha Allahu tacaalana waa laga saari doonaa meel kastoo ay ku gabadaan. Dadku waxay isweydiinayaan, howlgalladu maxay u dahdaahayaan, maxay u hahaakanayaan? Howlgallada waxaa lagu dagaalamaya waa dhul. Qaabka loo dagaalamayaana ma ahan tactic caskari ah ee waa tactica ah jabhadeed camal oo kale, oo ah dagaalka guerrilla fighting. Dagaalkaasoo kale cadowgu wuxuu sameeyaa markii meel laga qabto inuu ku firdho dhulka baadiyaha ah, koox koox iyo unug unug iyo gucungucun inuu u galo dhulka kaymaleyda ah. Dhulkaasna markaas annagana khasab waxaa nagu ah, annagoo kaashanayna shacabkayaga, inaan dhulkaas si deggan uga saarno oo aan si shalladu wasaqda timaha uga saartay aan uga saarno. Taasna waa lagu guulaystay. Dhul u dhexeeya Aadan Yabaal iyo Masaajid Caliguduuda ilaa 30 kilomitir ah oo kayn ahaan baryaha lagu mashquulsanaa, shalay baa laga gudbay, waa dhammaatay taasina, dhankaasna waa laga gudbay. Mar dhow insha Allahu tacaalaa war wanaagsan baad maqli doontaan oo waxaan soo afjari doonaa dhammaan xoraynta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, si aan markaas u waajahno dowlad goboleedyada kale oo weli degmooyinkooda qaarkood ku hareen gacanta cadowga. Guulahaas aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Waxyaabaha kaloo aan ka maqmaqlaynaa cadowga dhexdiisa oo aan ahayn meeshii operation-ku uu ka dhacay, waxba hadda ka soo hordhici mayno. Marka howlgalku ka soo dhammaado Aadan Yabaal oo ciidanku ay galaan, ay waajibaadkooda ka qabsadaan, markaas ka mid ahaan insha Allahu tacaala la soo wadaagi doonnaa wixii halkaa ka dhacay ama khasaara iyo qaabka loo howlgalay. Waan mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.